Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo ka hadlayay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay doonayso burburinta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna tilmaamay inaysan ka yeli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay iska celin doonaan sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa lagu soo saaray isku soo jiijiid ay shanta maamul goboleed la isku soo jiijiiday. Iyadoo laba maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahooy ayagu ka geysteen? Waxaa la yidhi hadda ka hor Shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi Shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay. Geel maahu yar waxa ku istaagay, ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta ha naga deedo.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ka hadlayey hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dhibaato ballaaran ay ku hayaan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar ee maamulka Hirshabeelle.
Hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd, waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA. Xoddooday ahaayeen, waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate, ciidan laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidnayey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno.
Sidoo kale Waare oo sii warramayey ayaa sheegay inuusan jirin maamul ka taliya gobolka Banaadir, taasuu ku tilmaamay in awoodda maamulka gobolka Banaadir meelo kale laga maamulo.
Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa. Sida hadda aad arkayseen nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagayo, waa la xiraa la yidhi, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha dastuurka, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax wadatashi ah oo lagala sameeyey.
Dastuurkii lagu heshiiyey oo federaalka aaminsanaa ku dhaqankiisii in laga leexday, dowladdu ay u dhaqmayso sidii dowlad mataqaanaa unitary ah, centerku wax walba xakumo, muxuu ahaa ii sheeg waxay doonta ay samaynayso. Dastuurkii si aan loo jeedinaa shaqo looga hayaa oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo.
Hadalka carada ay ku dheehan tahay ee Maxamed Cabdi Waare uu sheegay kadib markii shirkii Kismaayo uu ka soo laabtay ayaa u muuqanaya kala fogaanshaha u dhexeeya xilligaani dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayadoona si gaar ah hadalla aan hore loogu arkin Maxamed Cabdi Waare aa laga dareemayay markuu ka soo laabtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay Jowhar ayaa kasoo horjeestay go'aamankii ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada ee kasoo yeeray 7dii bishan aan ku guda jirnay ee Sebtembar, kadib Kismaayo kulan ay ku yeesheen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Hirshabeelle, Beledweyne.